مرحبا يا رمضان مرحبا.
Asalaamu calaykum guys, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Weli ma la dhihi karaa? Maanta 15 waaye. I don't know haddii la dhihi karo Ramadaan mubaarak. Usually the first week la dhahaa maana.
Mar walba la dhihi karaa.
Mar walba ma la dhihi karaa?
Yeah, Ramadaan lama
You guys, yeah, okay. I didn't know that. I thought the first week camal la dhahay. Qoraxda wejigay zaaid ii qabowaya, indhahey ma furi kari si fiican. And adeega la socdaa hadda in maxaa la dhahaa inaan soo bax banaan Maxamed aan diri karay but like anaa rabo inaan soo baxo because it's boring minin kastoo yar. So banaanka Yeah, maanta khatar oo macnaa waxaa isku wadaa it's kuleel maanta.
Weatherkan khatar waa maanta.
Maanta meeqa marona? 80 iyo meeqa?
82 waaye.
82 la marooya. Oh my gosh, I don't know weatherka miya iyo cilaamada oo 15 beri soon yahay miya ba maanta soonka waa la dareemoyaa.
Yes.
I am starving.
Ana xitaa waa dareemayaa.
Bye.
Because waxaa mataqaan, I think hawada sii kulaanayso, no? Marka hore hawada qabow waa moogta, anaga qabow ahayn, moogtahay.
Waa wareeri maanta.
Hadda hawada sii kulaanayso, so baahida waa dareemaya. Soomaaliya hadda saa dareemayso, ma garanaysaa? Hal saac oo subaxnimo saasaa dareemaysa hadda oo laba iyo hadda meeqa hal saac lee ku dhimaynaya furtimaho. Soomaaliya intaas waxaaba dareemaysaa hal saac oo subaxnimo saasaa dareemaysa because hawada aad u kulul, moogtahay.
Wallahi.
Hawada markaa aad kulushahay macnaha jirkaada ma arkin biyaha way ka baxayaan. Waa dhididaysaa, dhididkaas biyaha kaa bixinaya. Kuleelkaas ma arkin oo cuntada waa dheefshidmanaysaa. Waa fiican tahay, waxyaala qaarkood waa ka fiican tahay inaa qofkii inuu rabo ma arkin oo uu weightkiis ka soo jaro, waa fiican tahay. Ya, laakiin muxuu ahaa, baahi aa u dhimanaya, laakiin baahi.
It's maanta waa la dareemoyaa. I don't know. I'm waa suuxoya.
Adigu waa lagu adigu uraa leedahay, waa furi kartaa moogido.
I know, I know. Wait, like inaan wadan rabaa insha Allah.
Inaad adkaystaa miya?
Inaan adkaystaan rabaa, but maanta is real.
Waa lagu ada cudurdaara haystaa, moogtahay. Uura, yeah.
And waxaan ola yaabanahay lamadan beri dhan like suxuurta waxaan cunay fruits like cawraata camal cawdi ka horeeti and fruits aan qaday cimba halkii hal maalin cimbaan ku suxuurto, hal maalin khara aan ku suxuurto, hal maalin waxaan ku suxuurto ada fruits lan u dhex baxay. Xalay waxaan ku suxuurtay and wax suxuurta waxaan kacanaa 4:30. Waxaan ku suxuurtay xalay and bariiska iyo mulukhiya. Waxaan isdahay waa ku celihaa camal. Wow, my God, hadda bagedi iyo caloosha isku dhugooya waa soo I'm about to pass out, Maxamed. Waa suuxa. I think soonka hal saac ka dhimanaan furaa umalena. But like Yeah, I don't know.
Hal saac buu ka dhiman yahay be. Marka hadda kuleel, maadaama hadda kuleelka bilaawda, ma garanaysaa, 15-ka dambena waa la gala, ma ogtahay?
Yeah.
Ya energy-gii aa hore aa u qabtay oo sanadka hore dhan aa keydsanaysa waa kaa baxay. Marka sidaas daraaddeed hadda inaan bilaawno, inaan ku suxuurano soor inaan bilaawno waay. Soor in la bilaabo waay, soor in lagu suxuurto.
Soor ma bakasaysi loo suubihayo.
Ma kasid?
Makasay ilahay kale wedka ma suubin soor. Umala ku suubihaysaa markii ku imaado.
Maya, maya, adiga shaqada qabsan marim adiga.
Shaqadeen qab.
Shaqada qabso, soor u baahan haddii kaleeto baaya ba soor haddaa ku suxuuratid waxba ma dareemaysaan ku dhahay.
Wallahi.
Wax hal xaba ma dareemaysid.
Okay. Waa isku wax kasta waa la isku dayaa, waa isku dayi karaa.
Saasaa.
Ba laakiin ebedkay soor ma suubinin. One ani ma aragti.
Ugaalina?
Ehe.
Ugaali?
Ugaali maxaa la dhahaa?
Ugaali waxaa waaye soorta ma arkinoo inta waa la fura mogta ka geli kartaa ya.
Oh, ma la furi iridaan.
Ha.
Okay, you guys, Krogeran joogaa.
Ugaali.
Yeah.
Maamada fiiri.
Krogeran imaadi.
Ugaali waxaa waaye soorta oo Kenyaanka waaye, Kenya laga cuno. Oo Dhagax waaye, dhagax.
Misigo miya? Oh, okay.
Ilka jibis aa la taas.
Macnaha xoog ma lagu kariyaa?
Oo kuleel waaye.
Oh, okay.
Kuleel waaye ku dhina, waa adag tahay, adag ka dhigaya. Ma dadka si u kariya qodba si u karsi ku xiranta, laakiin Soomaalida soortooda way ka ugaalidaa ka adag. Ugaalida waa la adkeeyaa, no?
Okay.
Hal beri haddii banaanka taallana waxaa waa haddii lagugu soo dhufto dhagax waa ku dhagax camal waa ku jeexmanaya ku waa daqramaya ku daqara kugu dhacaya. Yeah.
Yeah. Maxaa la dhahaa? Intaan joojiya halka mar su'aalaan rabaa inaan maxaa la dhahaa? Maxamed, sheekada haddii isku dhamaadi. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan ka jawaabo halka mar inta dukaankan gelin. Maxaa la dhahaa, gabadha waxay soo weydiisatay shalay, waxaan dhahay beryan kasoo jawaabaa su-aashaada.
Ay, let me kamerada waxaan fix gareynaya, haye.
Okay. So gabadha su-aal soo weydiisay waan dhahay maxaa insha Allah beri videogiiska fiirsa aan kugu soo jawaabaa. So su-aasha waxaas ahay Maxamed, su-aasha si fiican I know waxaas ayaa.
Cabdiqaadir daycare, Cabdiqaadir, aniga Maraykanaan joogaa ay dhahday, gabadhaasna waa shaqeeyaa.
And I
Qof wadankan dad iima joogaan.
I think yes.
So marka maxay dhahday, inaan shaqeeyaan rabaa ay dhahday, laakiin maxaa ku samaysaa? Daycare maa geysaa Cabdiqaadir? Waxaas camal ay dhahdaa.
Sorry, I have pregnancy maskaxdiisaan qabaa kasta wax.
Waa hilmaama, ah?
Waa hilmaama.
Okay.
Maxaa la lahaa? Okay, so su'aashaas jawaabkiisa, it's a good question. So ani saas camal aan ahay, so gabartaas haddii dareemayso, so waalidmi, you know how exactly markii shaqadan ku naqday, maaragta, ani Cabdiqaadir markii oo ii dhashday oo shaqadiina aan ku naqdi, hawartey markaas ay Masar ay u baxday, so qof cunugay ilaalihay malan. So markaas maxay igu khasbanaaday inaan qof kale aan raadsado. So it is ani daycare like zaa'id waa ku waswaas badanahay, only because like my sister, walaasheyda, cousin yaalkeyga daycare kasoo shaqeeyeen, and so the way si uu sheegeen daycare-ka oo ilmaha laga dhiga oo loo treat gareehayo ma jeclaanin. So all the whole time waswaasaan ka qabay. So markii daycare dhan aan ku fikiro, waxaan umaleeyahay daycare-ka saas camal inaa cunugeyga si xun oo macnaa ma la tumaayo ilmaha ba, laakiin cunug waa iska oohaa, ma la sabrihaayo, ikasi uu sheegeen saas camal. So alxamdulilah, like luckily ani waxaa nasiib aan ku helay and my mother-in-law, Maxamed hooyadiisa, aan naag isku fiican yihiin, si for a long time iska saayeen. Naagtaas a daycare center furan. So iti my mother-in-law ab isku fiican. So ani I had like it was like a win for me. So alxamdulilah. So because ika isku fiican yihiin, I know aan wax xuma ka helahay. And alxamdulilah, naag fiicanayna ahayd, you know. So waa tagi, interview aan ula yeeshti naagtaas, daycare-kan soo fiiri siisuu ogyahay, halihii qof shaqeehayaan aan fiiri.
Meeqa ciyaala lahayaa?
Meeqa ciyaala.
Ciyaalka ma isku qalmaan baalkii? Ina adi haddaa daycare cunugaad inaad geysta artid, inaa meesha aadid waaye oo soo baartid waaye.
oo soo Baartid, yeah. Macnaa qofa kuu sheega camal leh, hore meesha iskaga tagin. Tag meesha, interview oo la yeelo naagta oo the ownerka, manager, qofka meesha oo la yeelo, alitutus dheh meel kas, the whole mininka dhan alitusi ani. Sarta, dhulka hoos, basementiga, everywhere litusi. Haddii oo in case guwac ama wax oo wax dhaco camal, mehii oo lagu hooyi lahay, kulli everything waa ka taxadireen. Obviously, I'm sure other daycare saas waaye. Laakiin maxaa la lahaa, and not only that, and maxaa la lahaa, and this lady was so nice. Naag fiican ay ahayd. Xataa anay ba i jeclaatay. Id naftirkeedaba anay i jeclaatay markii ay ogaatay, like, macnaa Maxamed hooyadiisii, you know, ay iskasaayaan, like, you know, the area camal markii oo ay ka ogaatay, waxay dhahday, "You know what, you guys are special to me," camal. So unukay bana jeclaatay the whole time, like, she gabartey, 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 gabartey lay dhihi jirtay. So I waa aamini. So full time aan shaqeehay for adi like 6 months mas ahay. Yeah, adi couple months aan shaqeehay, 1 year straight ma shaqeynin because COVID aa ku dhacay. Maxaa la lahaa, basically waxaan shaqeehayaa from September oo iskoolka bilaawday ilaa January, ilaa February aan shaqeehay. September to February aan shaqeehay. And then end of February is markii oo COVID-kii waxa ka dhacay, COVID-kii bilaawday of last year. So halahaas Cabdiqaadir iidaa haysi, and wallahi Cabdiqaadir actually si fiican he usab si fiican ii naqday. Cawdii on time isku jiifahay. Hungurigiis waa ii fiicnaaday. And during markii oo meesha oo waqti oo maxaa la lahaa, during the dayna maaragtay, waxay suubihaysaa markii hunguri ay sii hayso, markii isdheedheelaayo, video ii soo duubeysaa. Because maantii koowaad oo Cabdiqaadir aan daycare-ka aan geeyey, aan waa oohay. Because I was crying because abidkay misdhihin Cabdiqaadir daycare geysa, daycare dhan wax xunan ka fikirsanay ani. So she's like, "Trust me, trust me, my daughter." I aamin, mi aaminaysto. Abdulqadir is my son. Abdulqadir is mine, is my baby. I know, I know, I can't. Waa oohay ani. So because si oohay, ankan tele ii suubihaysi, video ii soo diraysaa. "Are you okay? Look, he's playing. Your son." Wiilasha oohaysaa. Arag, your son is playing. He's playing with Maimuna. He's playing with hebel. He was playing with her. Okay, hay. Adi after 1 month, alhamdulillah, ana I became happy. Cabdiqaadir, he was happy. I think the first week camal is oohay, markii un bye camal dhahay camal, waa oohay. But after 1 week, us anas bye dhahaa. So If I'm gonna, haddii meel kale markii shaqada aan u noqdo, insha Allah, hadda shaqa ma ku jiri, alxamdulillah, fasaxaan ku jiraa, but markii shaqada aan u noqdo oo markii dhalo, insha Allah, end of the year waay, insha Allah, aan rabaa shaqada inaan ku noqdo adi October aan dhalaa, November, December, adi January meelahaasa shaqada aan ku noqdaa, insha Allah. Markiin ku noqdo, I'm going to daycare-keyga oo naagtaan. So you haddii oo daycare waa ku dhahaa, daycare geey cunugaada, is gonna change, he's gonna discipline, but make sure daycare fiican inas yahay. Maxaa la research kaada suubi, baarbaaritaan, maxaa la isku suubi.
Daycare ilmaha lagu oo wax xun lagu sameeyana waa jiraan, oo lagu abuse gareeyo oo la dayaco oo ma arkin oo ii sheeg oo ma arkin oo waxba meesha la dhigaa oo laga waxaynaa la
Yeah, my sister.
Qaarkoodna ma arkin oo xitaa markii aa keenis le lagu lahaa bis.
Horta waa la macsalaamiyaa si fiican ama adoo qofkiisa job lahay waxaa la, "Ah, my God, say bye bye dha cunugaada, he's gonna have a great day, maalin fiican as lahaana."
Arkaya.
Ha, markii banaanka baxdid, hay qolkii tan kalenta oo shaqeeyeysa la dhahaa, hay qolkiis geli, afuur abaho hal mar hunguriga afkaad isgeli oo isdiid, waa diid, qashin ku dar wixii oo hawarta uu aruuris dhan oo uu suubi qashinka. I'm not gonna lie, naagta hadda naagta ungeysahay Cabdiqaadir hungurigiisa, she was real to me. Waxay dhehaysaa, "Iyo Maryam, maxaa la dhahaa, hungurigaada waa kana halahaan iska cuni." Markiis diidi oon arki, anaa kan ku baroobay hungurigeen usoo bixiyey, because itna meesha hunguriga kusoo bixiyeysi oo ilmaha ay siis. So markii ilmahaas hungurigood ay siiyeysay, aan waxaan dhahay Cabdulqaadir very picky waaye, and maxaa la anaa hunguri u keensahaa. It waxay dhaheysay, "Okay, no problem, caadi hunguriga kuu siihaa ba, laakiin haddii oo macnaa as ilmaha kaleenta oo wax as fifiiraha camal ma sii karaa camal." Yeah, okay waan dhahay, because ila hunguriga everything xalaal waay maano, because naag muslimad ay ahayd.
Midda kaleetana waxaa lagaa qoraa inta marka aad geynayso, waxaa laga qoraa allergy muu qabaa, muxuu allergy ku yahay.
Caafimaadkiisa dhan liiga qoray, everything.
Caafimaadkiisa meesha.
Talaalkiisa.
Talaalkiisa laga keenaa, waxyaalahaas oo dhan ayagaa fiirinaya. So marka haddii aad rabtid inaad daycare ka haysatid cunugaad, inaa cunuga in macnihi haddaa rabtid inaad haysato waa fiicanta, haddaa rabtid inaad daycare geysidna, daycareka ma arkin oo fiican oo macnihi aad isku hubtid geyso, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Yeah.
Dad waxaa jiraan daycareka marka loo sheegaba, "Ah, daycare ah, ha, aniga ma arkino saana ah," macnihi dhahan qof walba si ula tahay, ma fahmino.
Yeah, cunugaada daycare Hadda dii geysid, adna markii oo 50, 60 years old gaashid, adna senior homekas kuu tuuraa.
kala duwan yihiin.
That's wax real ah maahan, like because We have to work, inaan shaqaysana waay maana.
Qof walba saa u korisid waaye. Professional,
So ha iskoola ala gali, walaxa la soo barti, inaa minin loo fadhiista le maahan, walaxa inaa loo shaqaysto waay. Soo hadii loo shaqaysto cunugna waa la dhalooyaa. So maxaa la subinaa? Your family makuu joogaan. So markaas inaad daycare geysatid waay ba, laakiin daycarekaada iska baaraysaa, research ku suubi, dad oo la hadal, dad oo meesha kusoo oo cunugood geesti haddii ogtiid camal wareyso, cunugaada saas yahay, maxaa la dhahaa, ad waxyaa researchkaada suubiyaan ka wadaa. So that's
Daycare Soomaali anaga meesha degan Soomaali ma jiraan, laakiin Soomaalida daycare waa fiican yihiin wallahi, oo ku yaalaan Minneapolis iyo Ohio kuwa ku yaalaan aad u fiican yihiin Soomaalida markay daycare haystaan. Ilmaha aad uga taxadaraan wallahi. Qof ay sheegaya.
Yeah, inta waxaa u badan Caraba u badan mala amaanin. Yeah, waa dayacayaan wallahi ilmaha, waa saxrii macnaa, like abuse iyo waxaas horta tumo iyo waxaas absolutely horta ma jiro, sharciga ma ogolo kaas, you know, iyaga baa cabsahayaan. But laakiin cunuga waa fuuraa, waa fuuraa Allah, ama kii oo macnaa oo baahi dilooy hungurigiis baa cuni la dhahaa, qashinka lagu daraa. Horta markii end of the day imaado waxaa la dhahaa, "Look, he's finished his hungurigiis waa dhamaystay," which markii runta ma dhamaysanin, qashinkaa lagu daray because waa diidi camal. I don't know. Anyway, that's waxyaalaha oo maqli waaye from where my sister ay ka shaqey jirtay, my sister daycare ka shaqey jirtay, my dumaashadeyna waa ka shaqey jirtay. So alxamdulilah, ani Cabdiqaadir meesha ingey happy aan ku ahay. Haddii insha Allah futurekana haddii oo habartay ay ii joogin oon ku naqahay shaqada, waa u geysahaa naagtaas sister.
Insha Allah.
Naciima Allaha.
Insha Allah.
Insha Allah, I hope su'aashaad inaan kaaga jawaabo, sister, oo helpful aan ku ahay insha Allah. And hadda dukaankeygaan galaa, waa soo adeegahaa, and then minkaan tegaynaa, afur suubisa ii yaalaa cawada.
رمضان، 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 مرحبا،
Okay, asxaabay, haddadan gurigan kusoo laabanay, waa kuwaana. Yes, baba. Yes, baba. Yeah.
Yes, he's telling you something.
Yeah, I know. Mwah. I love you, baba. So hadda gurigeenaan kusoo laabanay, waa kana alaabtii. Hadda alaabtan kala xareena. Maryana afurkii noo bogsiinaysaa because afurkaan kiira daahona haddadan ice cream. Yeah.
That's not ice cream.
This ice cream.
It's cream pie, Mohammed.
Wait, isn't it? That's okay.
No, it's waxa waaye turtle cream pie. Pie waaye.
Okay. Okay, I thought it was ice cream. Okay.
No.
Ay, ay, ice cream maha.
Eh?
Ice cream, ice cream way yahay.
Ice cream dhexda ugu Yeah, so pie ice cream dhexda ugu jira, I guess you could say that.
Ice cream dhexda ugu jira? All right, okay. Okay. Mar maalin wax cusub leh noo keenaysaa Maryan. Kan weligay, kaas weligay ma arkin aniga.
Ninkan waxaa la rabaa wixii oo maalin kasta hal nooc dimbaro halkaas nooc lahaa ko kala jira hay maanta kama noo keenti. Ha Maxamed, you gotta try wax cusub inaad baroweysid waan dhahaa.
Ninkan
Halkii kasta.
Yeah.
Qaad martayna qaadid.
Qaad, qaad.
Qaad.
Qaad, baba.
Qaad.
Come on.
One, two, three. Come on. Yes. Qaad.
Qaade.
Qaad, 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 qaad. So qaad.
Inaa qaadi waa baba.
No, shuma ma ku dhihin, qaadan ku dhahay.
Laqa waay kaas yaa.
Yeah, I know.
Qaad, qaad, qaad.
Okay.
Qaad, qaad, qaad.
Bari. Bari shubaakada kor, shubaakada kor.
Okay, afurka haddadaan isku diyaarinaa insha Allahu tacaala. Midda kaleet asxaabay.
Oo maanta Afrikaan
Dabcan. Yeah.
Muushaakna maanta Afrikaan.
Afurka waxaa la sameynaa maanta oo midii sheegin afurka waxaa la sameynaa.
Oh my God.
Haye.
Taasaa uu muhiim ah ina ku laga bilaabo tahay.
Haye.
Okay, Afrikaan maanta maxaan sameynaa? Adqada findirkaan inuu xir. Anaan arkina findirkaan.
Yes.
Okay, maanta afur waxaa la suubinaa maraqayna oo shalay aan qabnina, ma xasuustiin? Bariidaan ku cunay shalay, maanta bariis ma la cunaay. Waxaan ku cunaynaa maanta am muufaan ku cunaa, Maxamed jabaati aan ku cunaa astahay. So muufo, jabaati, maraq, ansalaatadayna, khara waa soo iibi, khara waa naga dhamaad, so maanta adii kaas tahay kharaan soo iibi, kharahayna, vimtahayna, timirtayna. Oh, sambuusina waa dalac, sambuusina waa ku shushuwaa, sambuusiyan ku shushuwaa, buran waa yaalaa, sambuusi bur aa la cunaa. Waqtina ma haysti, 25 daqiiqa haystaa, aan ku shushuwa, aan ku duwo.
Yes.
Alright, bye you guys.
Okay.
رمضان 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 مرحبا.